Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walba aa ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Waxaanu eegi doonaa daqiiqadahan hawada saaxiibka ku nahay, naqshadda dagaalka ayaan fiirin doonaa Laasacaanood. Walaalayaal, dagaalka waxaad mooddaa inuu hadda bilow yahay sida aan hayno haddaan nahay warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya loo soo gaabiyo SMC. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa tegay saraakiil military oo Somalilandays ah ayaa tegay maalintii shalay ahayd. Saraakiishaasi waxay la kulmeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Waxay weydiisteen dhaawacyada in loo daweeyo, laga saacido. Waa laga oggolaaday dhaawacyada ciidamada Somaliland in lagu daweeyo dalka Jabuuti, waa la oggolaaday. Raacii ugu horreeyana maalintii shalay ahayd, may haddaba way yaallaan, hadda waa la geeyey. Horta dhaawacyada meelaa loo yeelay Somaliland, dhaawacyadeeda Jabuuti baa lagu daweynaya. Sidoo kale macnihii in la siiyo hub iyo saanad si hoose, qodobkaa isaga ana meel baa la isla dhigay. Qodobka saddexaad, duulaan cusub in hadda lasoo qaado. Naqshadda marka weerarka duulaanka waxaa weeye in argagixiso lala dagaalamayo, argagixiso in lala dagaalamayo. Ilan dagaalku wuxuu u baahan yahay jiho, naqshad lagu dagaal galo. Marka argagixiso formalkaasi dunida laga gado oo lagu soo dagaal galo, Geele marka daroniskii ayuu miiska u saaray, diyaaradaha daroniska. Diyaaradaha daroniska waxbay duqeynayaan. Marka waa midda ugu daran, to be honest. Xoogahoo dadka qaarkiis warbaahinta SMC markay hadlayso way dhibsanayaan labada dhanba, laakiin annaga waxay jiraan idiin sheegaynaa. Macnihii mar haddii formalkan naqshadan hadda argagixisaa lala dagaalamayaa, Sool iyo lagula dagaalamayaa, formalkaasi haddii la qaato waxay ka dhigan tahay diyaaradihii Ismaaciil Cumar Geelle ee daroniska ahaa ayaa lagu duqeynayaa, ma arkayse, Sool. Macnuhu waa sidaas, waa very very danger. Okay, waxaa intaas sii dheer marka formalka dagaalka. Horta nimanka Somaliland dagaal 100% hadda ma soo gelin, waa marka runta la sheegayo, ma og tahay? Because Somaliland oo dowlad sheeganaysaa waxay dilaysaa shacab. Facebook ayaa adduunka dhibaato badan ayaa ka haysata adduunkii oo dhanaa, macnihi waa lagu qayliyey soo maa. Laakiin dagaalka marka la jiheeyo, iyagu hadda laba jeer ayay isku dayeen dagaalka inay jiheeyaan maamulka Somaliland. Labada jeer waxaa weeye, mar waxay dhaheen sida ay dhaheen waay, argagixisa ayaan la dagaalamaynaa. Ma maqasheen mise been baan sheegayaa? Haddana marbaa waxay dhaheen laba maamul baa ishaya, Puntland iyo Somaliland, saasay dhaheen. Game culusaa la dheelayaa. Puntland iyo Somaliland baa ishaaya markii ay dhaheen Puntland Warqaday soo saartay, waxay tiri: "Annaga kuma jirno, yaa nala nabin." Maxay u dhahday? Puntland haddii ay, ma arkayse, taageerayso Sool iyo macnihii dadka degan ama daaroodnimo ay ku taageerayso, ama hadda ka hor annagaa xataa ka talin jirnay ilaa iyo Ari Caddeeye, oo ilaan Puntland waxay sheegataa dhul baa naga maqan, Sool iyo Sanaag waa dhulkeenay dhahdaa. Maxay Puntland ay u dhihi weyday dagaalka waa sax, waa laba maamul buu u dhexeeyaa, waa Puntland oo iskale ilaa iyo hee meeshii aan joogi jirnay? Puntland maxay gadaal ugu siibatay? Why? Ma fahmaysaa why? Qodobkaasi isdultaag yaraan ku samaynaynaa. Puntland dagaalka Laasacaanood hoos bay ka taageeraysaa oo 40 technica ah xalayba way soo dirtay. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii guddi soo dhoweeya dadka soo qaxay waa la sameeyey oo gurmadka wuu socdaa. Laakiin why dagaalka iyada iyo Somaliland inay iska soo horbaxaan maxay u diiday? Haddii qabiil ay noqotona, sow Harti Daarood ma ahan Dhulbahantaha? Haddii deegaan ay noqotona, Puntland soo kama talin jirin Laascaanood? Soo ma sheegan jirin laaya hadda? Dastuurkeeda soo kuma qorno gobolladan? Why maxay macnihii Somaliland markay dhahday dagaalka wuxuu u dhexeeya laba maamul, why Puntland ay bareega u qabsatay? Labo marka, labo, labo, labo. Qodob koobaad, Puntland waxay doonaysaa in ay shacabka reer Laascaanood dabka ay ku shubto, hoos ay ka taageerta, laakiin xabadda dhacaysa iyo magaca baxaya inuu noqdo dad shacab ah iyo state inay isdilayaan, taasoo ay u aragto fursad iyadana bannaanka ay kaga joogto, gooska dambena ay ka qosli karto, dhiigga macnihii shacabka daadanayana in, ma arkaysa, macnihii ay ku hoos gambato, isla markaana Somaliland ay ku eedaysnaato state dhan oo gooni goosad sheegtay, shacab uu la diriraya. Hadda Puntland ma waxay ogoshahay in Sool iyo Sanaag, macnihii dadkan hadda macnihii maamul baan rabnaa dhahaya, in maamul gooniya ay noqdaan, oo macnihii sida Deni dowladda federaalka kursiga uu fadhiisanayo oo kale inay soo fadhiistaan ma doonayaan? Maya, ha sugin, ma ogola. Waay, qodobka labaad, Dhulbahanta xooggiis, macnihii Somaliland awooddeeda hadda ma soo daynin, dagaalkana way isku khilaafsan yihin ilaahi hadda, hadday noqoto Isaaq ahaan iyo hadday noqoto maamul ahaan. Maamul ahaan iyaga waddadii dagaalka ma hayaan ilaahi hadda, they are in fear. Sababtay tahay, xabad hadday soo ridaan shacabaa laynaysaan, shacab baa laynaysaan. Wejigan marka shacab baa laynaysaan inay ka gambadaan, awooddoodu ay soo fasaxaan bay rabaan. Awoodda waxay rabaan inay ku soo fasaxaan weji adduunka ka gedmi karaa. Waa maxay? Puntland iyo Somaliland baa isdilaaya, logic, laba maamulaa is haysta, adduunyada way ka gadmaya. Ama wejiga labaad, argagixisaan la dagaalamayna, wejigaasay rabtaa awooddeeda in ay kusoo dayso marka Somaliland. Laakiin inta ka horeysa awooddeeda oo dhammaystiran ma kusoo geli karta dagaalka, because shacabaa laynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa cadaadis, Xasan in dadkan macnihii la baabi'iyo uu rabaa Laascaanood, laakiin Xasanaa cadaadis lasoo saaraa. War dadkan calanka Soomaaliya ma wataan? Haa. Waay, adiga wakiil ma ka tahay? Haa.
Hadda state gooni goosad sheegtay ayaa garaacaya, do something, ama markaas ha uga faa'iidaysto, AMISOM ha keeno oo Jabuuti ha timaado haddii la rabo. Something wax samee baa imaanaysa. Aniga hadda ma og tahay, ma caruureynayno, mana macnihi caruur uma sheekaynayo, lakin waxaan ka hadlaya politiga yaalla. Wejiga labaad ee Puntland ay u siibatay aan kuu sheegaa. Marka Puntland haddii la isku soo xarka goosto, xabadda Garowe inay imaanayso ayay rumaysanta, oo casiir aan lagu cabbaynin, rasaasta Laascaanood ka dhacaysaa, TV-ga laga daawanayo, Garowe ma suuroobayso. Nimankan way soo haadayaan, Garoway soo abbaarayaan, BM ay kusoo garaacayaan, waxba ma reebanayaan. At that moment marka Garowe maxaa dhibna geliyay annaga? Dhowrasho. Annaga yaa la maxay dhaheen? Yaa nala nabin. Somaliland markay dhahday Puntland wuxuu u dhexeeya Somaliland, yaa nala nabinay dhaheen Puntland. Annaga dagaal ma ku jirno, laba maamul isma haysato, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Maxay gabaad ka dhiganayaan Puntland shacabka Laascaanood? Marka maxay gabaad uga dhiganayaan? Warqaday qorayaan, waxay dhahayaan Somaliland waxay garaacaysaa shacab oo ay ku garaacaysaa artillery iyo madaafiicda goobta. Haddaad dhibaata ka haysataa dadkii lasoo tarxiilay, Muuse Bixi afkiisuu ka sheegayaa, aniga nimanka Dhulbahante khataray igeliyeen uu yidhi. Nimankaa Jaamac Siyaad intay ii yimaadeen, nimankan Raxaweyn waa ka ganacsan weynay, Muusow naga tarxiil, habeen iyo maalin ka jooga ka jooga intaan dhahay. Markii dambe markaan u confirm gareeyey, Cabaashiyaan u dhiibuu yidhi, isagaa tarxiilay oo Dhulbahante ah. Markuu tarxiilay iyo ciidamadii Dhulbahante ee tuutaha Somaliland watay, adduunyadii o dhan ay qabsatay, ilaa UN-ka ayaa is macnihii qabsaday. Maxay tahay shacabkaa tarxiilaysa ee laigu qabsaday? Marka markaasaa idhiiqayseen aniga wuxuu taagan yahay de macnihii waa inaan weji u yeelaa dagaalka. Marka Geele formalkii uu dhigay hadda, marka formalka intaan Geele loo aadin, dagaalka wuxuu u dhexeeyaa Puntland iyo Somaliland a la yidhi. Markii la yidhi Puntland way diiday, gas way goysay. Haddii ay heli lahaayeen waddadaasi, waddadan waxay dhihi lahaayeen annaga Puntland iyo Somaliland haddaana waa dagaalamaynaa. Meeshaas waxaa ku ba'aaya qadiyadda Laascaanood. Har annaga idinkamaba idinla dagaalamayna, hee Puntland is haynaa, finito la musica. Hadhowdii ama Puntland ha raacaan. Markaasi hadday Puntland raacaan, Somaliland say rabto waay. Marka laba maamulaa ishayo waay. Marka Somaliland waddo ay ku dagaalanto oo saxa way weyday, laakiin now formalkii haddaa lasoo jeexay, maadaama Puntland ay goysay dagaalkuma jirno alleenka alle ay dhahday. Hadda marka Jabuuti waxaa lagu soo jeexay, maantay kasoo noqdeen, argagixiso ayuu stateka Somaliland la dagaalamayaa, argagixisaa soo weerartay qaranka Somaliland. Si taasi loo meel mariyo, waxaa weeye argagixisadu waa cir iyo dhul, waa in laga garaacaa. Haddaa i neceb tahay, iska kay nebcow, ani run sheegaan ahay. Ama Somaliland noqo ama Dhulbahante ama Laascaanood noqo, haddaad i jeceshahayna iska kay jeclow, laakiin mar walba aniga dhexdaan taaganahay. Xaqiiqada hadda taagan waa taas.